Isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala. Anigu wiilka gobolka Banaadir ku dhashay, anigu waan kala duwannahay. Qaabka aniga u koray, anigu nolol adag baan kusoo koray, maaragtay, miina waa ku koray.
Howl adag iyo adeeg bulsho ayaa halkan ka socota, waana isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada ugu tayada sareeya marka loo fiiriyo dhinaca caafimaadka ee ku yaalla dalkeenna, gaar ahaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalka ayaa waxa uu ku guulaystay in qalliin guulaystay u fidiyo mid ka mid ah dadka baraha bulshada ugu caansan, waana Sheekh Salaad Maxamuud Sheekh Shantaay oo ka mid ah dadka baraha bulshada ugu caansan, gaar ahaan Soomaalida. Sheekh Shantaay oo safar dalka dibaddiisa aadi rabay ayaa ka doorsaday in uu qalliin ku galo isbitaalka Xamar oo ka mid ah isbitaalada Muqdisho ugu tayada wanaagsan, waxaana lagu guulaystay qaliinkii isbitaalkan loogu fuliyey. Qaliinka kadib, Sheekh Shantaay oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in qaliinkiisa uu ahaa qaliin fudud, islamarkaana isbitaalka Xamar uu ku guulaystay. Wuxuuna sheegay in dalka dibaddiisa uu rabay inuu aado, balse isbitaalkan uu ka doorsaday. Wuxuu u mahadceliyey maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Xamar sida ay ugu fuliyeen howshiisa caafimaad.
Isbitaalka Xamar baan qaliin ku galay. Waa isbitaal 4 sano shaqeynayo oo wax badan kaga duwan isbitaalada magaalada Muqdisho ka howlgala. Hadday tahay dadka bukaanada oo bahda caafimaadka u doonto baahidooda iyo in la dabiibo iyo qaliimada la fuliyo. Marka alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi, uma alxamdu lilaahi, wanaag bay kusoo dhammaatay. Waa fiicanahay, waa anigan ila hadlaayo. Marka warbixintu intaas waay. Waa sax, muddo 6 bilood aan qorsheynayay inaan India aado. Marka dad badan oo qaraabada ah oo qaarkood xilal dalka ka hayaan baa isbitaal Xamar igula teliyey oo igu dhahay bal tijaabi, qaliimo noocaasay fuliyeen, hebelaa la qalay, hebelaa la qalay, waa lagu guuleystay. Marka kuleytu taas baa i dhiirigelisay. Alxamdulilahi, haddana waa qaliinkeyga waa lagu guuleystay. Wixii gadaal ka imaanaya ma garanayno, laakiin hadda waan caafimaad qabaa 100%, alxamdulilah. Wallahi waxaan ugu baaqayaa horta inay iska hubiyaan qaliinkooda iyo aniga keyga inay kala duwan yihiin laga yaabaa, laakiin qaliinka ay u baahan yihiin inay bal anigu baxhiyaa sameeyey, maxaa yeelay nin oday waayeelo haddale mii ku dhashaan ahay. Marka anigu wiilka gobolka Banaadir ku dhashay, anigu waan kala duwannahay. Qaabka aniga u koray, anigu nolol adag baan kusoo koray, maaragtay, miina waa ku koray. Marka qofku qaliinku u baahan yahay ku xiran tahay inuu waxaa laga yaabaa qofkaas muwaadinka ah qaliinkiisa in bahda caafimaadka gobolka Banaadir inay waxba ka qaban karin. Marka wuxuu ku xiran tahay baxhiga adiga aad samayso. Marka anigu muddo 6 bilood ahaan waxaan waday baxthi iyo raadin iyo maaragtay raadraac iyo yaa mudan, yaa isku aamini kartaa, yaad caafimaadkaaga ku aamini kartaa, yaad maaragtay dabiib u doonan kartaa. Marka alxamdulilahi, Ilaahay wuxuu qadaray Xamar Hospital. Marka maamulka Ilaahay baa iska leh, naxnu nufakir wallahu yudabbir.
Waxaa hadda barakac ba'an nagu haaya guddoomiyaha maamulka Hodan oo na yidhi ma bannaan bixi kartaan, ma hadli kartaan, juu ma dhihi kartaan. Waxaa waaye dadkan dhulkaan ma lihidin idinka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ganacsato siiye u soo saxiixay, shakhsiyaad baa iskale guuruna dhaha waryaa.
10 sano ka hor, 15 sano ka hor, aabbaha hadduu dhinto ma soo noolaanaya? Maya. Dhulkaana saasuu u dhintay, ka tashada, ka guura.
Waa qoysas danyar ah oo isugu soo baxay xaafadda jaamacadaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qoysaskan ayaa sheegay in markii hore laga soo raray jayga garoonka diyaaradaha Muqdisho oo ay degganaayeen, islamarkaana la soo dejiyey halkan. Waxa ay sheegayaan in la doonayo in mar kale halkan laga barakiciyo. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayay u direen fariin ku aadan in laga qabto dadka barakicinaya oo ay ku tilmaameen inay doonayaan in dhulkan ay ganacsiyo ka dhistaan. Waxa ay sheegayaan haddii dhulkan dowladdu ay ka maarantay in iyagu ay xaq u leeyihiin.
Meeshaan anaga sharciyaan ku dekannahay. Waxaa nagala soo barakici Allah ilahee binta uno dugsiga farsamada, laamiga Allah ilahee garoonko Shacabkii laga soo barakiciyaan nahay, sharciyaa meeshaan ugu soo deji, sharciyaan ku dekannahay. Dowladdaa nugu og, dowladdaa nugu og. Ninkii naga gacmaysanayo garabkaada Allaha gala, meesha waxaad ma ka qaadaysid. Waxaan u cabiraynaa gobolka Banaadir, Sheekh Tartan, Sheekh Tartan, taliyaha boliiska, Macalin Mahdi, hanta dhowrka guud, hanta dhowrka guud. Allah ilaa intii Allah ilaa madaxa oo maamulka haysa oo ra'iisul wasaare ay madaxweynaha ugu sarreeyaana oo guddoomiyaha baarlamaankaas ku jiro, shacabaan nahay annaka, dhulkaa annakaa dekan, dowladdaana soo deji, xaq baan u leenahay. Goof ma aha dhulkaan, goof waa ka kacana leeyahay. Jaamacadda goof ma noqoto, Jamhuuriyadda Soomaaliya iska leh. Waxaan rabnaa shacabkaan nahay, maamuladu yacni maaragtay madaxda sare oo gobolka Banaadir isugu sarreeye oo Tartan isugu sarreeye. Waxaan rabaa dadkaas inay nagala qabto oo Ilaah darteed noola qabto. Dad culumaha tihiin oo culumaha tihiin, Ilaahay darteed dadkaa noogala qabta, nagala qabto. Allah ilaa hebel melihi aniga gobolka degmada aan dekannahay, dadka Allah ilaa maamulku haaye ayakaan ka cabiraynaa, ayakaan ka cabiraynaa. Weji kasta halahaadana waxaan codsanaynaa, waxaan codsanaynaa oo madaxdaan ka codsanaynaa sharafta leh oo wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda, guddoomiyaha gobolka Banaadir, haddana duqa magaalada ah, taliyaha boliiska Macalin Mahdi, waxaan rabaa dadkaas in laga qabto.
Madaxweynaha ugu sarreeyo, ra'iisul wasaaraha ku xigo, guddoomiyaha gobolka Yuusuf Madaale ku xigo, wasiirka waxbarashada ninka la yidhaahdaa Maxamed Faarax, Faarax Maxamed Faarax Cabdiqaadir aas u sarreeyo. Waxaan rabnaa iyo wixii kale oo la halmaalo, taliyaha booliiska amniga ee gobolka Banaadir ninka la yidhaahda Macalin muxuu ahaa, Macalin Mahdi, dadka ay khusayso oo aan shacabkooda nahay oo meeshaan nagu og. Waxaan rabnaa cadaawo weeye dadkaas aan nagala qabto. Lacag bay la wareegayaan, dadka ku barakicinayaan, dadka ku baabi'inayaan. Waxay ka naxaan male. Nin dhergan nin baahan kama naxaa la yidhi, way dhergan yihiin, Ilaahay baa wax siiyey, wax ay haystaanna ma dhowrayaan. Waxaan rabnaa dowladdaas cabashada aan ka nahay inay naga qabato. Meeshaa dowladda waxaa iskale wasaaradda waxbarashada, dowladda iskale. Saacaddii ayada ay naga raranayso oo naga kicinayso jayga Bintunoba waa nagala soo kiciyey, baari baan ka nahay. Laakiin mooryaan iyo Ilaahay kuna qawlaysato iyo dad lacag la wareegaaye in annaga ay na barakiciyaan dooni mayna, mana ogolin. Waa ka soo hor jeednaa, dowladdaan ka hoos galnay, aan ka magan galnay, Ilaahay iyo rasuulkiisaan ka magan galnay, dowladda federaalkaan ka magan galnay. Ha nagala qabto, codsigaasaan nahay, ha la ogaado.
Waxaan rabnaa annaga oo codsi u nahay guddoomiyaha gobolka ka bilaabayaa, waxaan ku xijinayaa hanti dhowrka qaranka. Meeshaan asagaa hanti dhowr qaran, dowladdu asagay u dhiibatay qaranka hantidiisa, waa hanti qaran. Meeshaan waa hanti qaran. Hanti dhowrka qarankaan u sheegaynaa, duqa magaalaan u sheegaynaa, guddoomiyaha gobolka waxaan u sheegaynaa, oo maxay tahay guddoomiyaha booliska, maxay tahay gobolka Banaadir amniga aan u sheegaynaa. Annaga barakicinaana lagu hayaa. Waxaan rabnaa dowladdu inay difaacdo, naga celiso dadkaas xoolaha balaayo wata oo maxay tahay docfaraarka oo naxayn oo dad qalatada in dowladdu naga celisaan rabnaa. Hadday guddoomiye degmo tahay, hadday kuwo kaloo daba jooga tahay, hadday kuwo kaloo dhex yaacay oo dhexdhexaada tahay, intaasoo dhan ba xageelo geel wax la qariya ka weyn. Dowladdu way ogtaha maanta meeshaan waxa ka socda.
Haddii shakhsiyaad la siinayo, shakhsiyaadka maaragtay haddii la siinayo, shakhsiyaadkii deganaa oo maalkii mudnaanta u lahaayaan nahay. Waxaan rabnaa haddii dawladdu ka maarantay dhulkaas, annagaa deggan, annagaa nala ku og yahay, annagaa hore u degganayn, inay dawladdu maalkina siiso. Hadday dhulkaas ka maarantay dawladdu, annaga naloo sharciyeeyo, annagaa maalka deggan, in annaga naloo sharciyeeyo. Waxaan codsanaynaa oo maaragtay codsanaynaa oo dawladda ka codsanaynaa oo madaxweynaha ka codsanaynaa dadka lacagta nuu ku barakicinaya in nala ka qabto. Uu u horreeyo guddoomiyaha degmada Hodan ayaana barakicinaya. Wuxuu yidhi dudka dhulka madaxweynaha baxshay, dad shakhsiyaaduu siiyey, shakhsiyaadkaas macnaha maaragtay uu siiyey, adunkuna uga guura, dadkaasaa iskale dhulkaa. Haddii dad la siinayo, annagaa xaq u leh.
Cabashadayda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo u gudbinayaa, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka waxbarashada, jaamacadda kaydka dhulkii aa layga kicinayaa, wasiirka waxbarashada, cid kasta oo cabashadayda ay qusaysa, hay'adaha amniga, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee booliiska, Degmada Hodan gudoomiye ee saldhigga Hodan, gudoomiye ee saldhigga Hodan taliyaheeda, intaasaan cabashadeeda u gudbinayaa. Aniga gudoomiyaha gobolka Banaadir ee gudoomiyaha degmada Hodan iyo maamulka degmada Hodan aan cabasho ka ahay. Ma bannaan bixi kartid, ma hadli kartid, juuma dhihi kartid, qaxootiyaa tahay, guurow dhahay. Aniga Soomaaliya ahay, intee qaxooti ka ahay? Itoobiya ma ahay. Dalkayga Soomaaliya markii layga barakiciyo intee u barakacaya? Dhulkan kaydka jaamacadda waaye. Warqadii ka soo baxday garyaqaanka guud ee hanti dhowraha dalka oo lagu codsanayay in kaydka jaamacadda cidna aysan dadka ka barakici karin, ganacsatada Soomaaliya ee ka baxda, warqadaasaan ku lifaaqaya warkayga.
Shacabka meeshaas degan oo 10,000 ay ku dhow yihiin tiradooda haddaysan ka badnayn ayaa la doonayaa ayagoon meel aysan haysanin in bilaa macno shacabka loo barakiciyo oo meel ay u qaxaan iyo meel ay u cararaan iyo ma aysan haysanin, ayagoo deegaanka hadda ay joogaan ay ku nool yihiin nolol xumo oo habeenkii hataa qaar maarata maalintii nolol iyo habeenkiina dabkooda aanan shidan ay ku nool yihiin, ya caafimaad aanan haysan, daryeel caafimaad aanan haysan, maarata daryeel kale oo maarata dawladeed aanan haysan. Meeshii ayaga gabaad ay ka dhigteen oo ay ku noolaayeen muddo 13 sano ah mase 14 sano ku dhowaad ay deegaankaas ay deganaayeen oo wixii ay u soo helaan carruurtooda ay maarata kula imaan jireen ayaa waxaa la doonayaa dad ganacsato ah oo uu horkacaya guddoomiyaha degmada Hodan inuu dadkaasi ka barakiciyo oo masaakiinta ah, ayagoonan maarata meel uu maarata ay u ciirsadaan oo ay u noqdaan aysan haysanin. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay dadka degan deegaanka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, waxaan codsanaynaa ilaa Ex ilaa Jaamacadda Gaheer ilaa Jaamacadda Ummadda inta u dhexaysa ilaa Haanta Dheer, intaas ayay dadka wada degan yihiin. Waxaan codsanaynaa in dowladda, madaxweynaha uu ugu sarreeyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, wasiirka, ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo inta kale, maamulka gobolka, maamulka maarata waxbarashada, wasiirka, guddoomiyaha gobolka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa hay'adaha ay khusayso shacabkaas mas'uuliyaddoodana Ilaah dartiis ay u qaadeen in maarata ay naga soo gaaraan oo ay naga dhiciyaan dadkaas lacagta ku faanaya oo masaakiintaas barakaca. Waxaa Ilaahay uu idinkula xisaabtamayaa in maarata mas'uuliyadda laidiin dhiibay berri Ilaahay uu idinkula xisaabtami doono. Mas'uuliyaddiina qaata oo dadka maarata bannaan cidlo masaakiintaas inay ku barakiciyaan doonaya naga qabto.
Waxaa dhinacayga midig taagan adeer Maxamed Cali Daboole oo runtii Ilaahay ka sabar siiye oo wiil uga dhintay qaraxaas, laba wiil oo dhaawac ah oo runtii dhib weyn uu soo gaaray oo looga qaban waayey dalka wax iyada laftikeedana ay jiraan, saddex oo hal mar isla dhalatay oo dhallinyaro ah oo runtii hadda jaamacadihii soo dhameeyey. Adeerkayn waxaan runtii uga taxsiyeynaynaa dhibka culus soo gaaray. Waxaa kaleentodoon leenahay Ilaahay dhibkan kaleentoodna ha fududeeyo. Waxaa marka maanta halkan aan u joognaa inaan adeer kala qayb qaadanno sidii wiilashaasi loogu heli lahay daryeel dheeri ah oo caafimaad oo aan ugu gaarsiinahaynay waxyaabihii xoolihii yarka ahay oo ummadda Soomaaliyeed ay soo aruurisay qayb ka mid ah, oo runtii aad iyo aad aan runtii xaaladda haddii loo fiirshaahayna runtii ay culays badan ay keeni karta, laakiin hadda ay bilow u tahay insha Allahu tacaala. Adeer, waxaan leenahay Allah kuu barakeeyo. Waxaan halkan kula wareejinay $20,000 oo runtii ah dhaqaalihii ummadda Soomaaliya laga aruuriyey, looguna talagalay in wax loogu qabto dadka ku waxyeeloobay qaraxii ay argagixisadu ka geysatay xeebta Liido. Waxaan leenahay wixii dhintana Allah u naxariisto, wixii runtii oo daran oo saasoo kalantoodane waxaanu isku dayaynaa intii tabartaynaa inaan idinla soconno.
Waxaanan siinayna ma aha wax aan gurigeenna ka keennay, waxaan ka keennay ummadda Soomaaliyeed. Magaca aan ku hadlayna iyo lacagta cidda dhiibaysana waa hantidii aan ummadda ka qaadnay. Guddigii gurmadka qaran ee qaraxyada ayaan nahay. Waxaa nala jooga mas'uulkii Sodma oo ka mida mas'uuliyiinta guddiga, Sheekh Somow baa nala joogo, ehelkii iyo qaraabadiyaa nala joogto. Ilaahay waxaan oga baryaynaa culayska saaran walaalkay iyo dhibaatada carruurta hayso Ilaahay inuu ka qaado, awood asagaa iskale. Intaasaan Alla oga baryaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna hal qodobaan ka codsanaa.
Ilmahan loo qaaday 20,000 hal mid ma daaweysa markaan Ilaahay ka cabsado, because dad dhallinyaro ah oo wax soo barta oo maanta wax ka sugaaya, midna geeriyooda, kuwii kalena indhihii ay beeleen oo indhihii soo baxeen qaarkood uu mid miyir lahayn, caadiba ahayn, wax la qiyaasi kara ma aha. Ummadda Soomaaliyeed ciddii wax haysato, markaad Ilaahay gargaar samayso kuu gargaaraa. Waxaan codsanaa inaan 20-ka qoyska guddiga siiyey inaan lagu fiirinin, qof kasta oo ehela oo Soomaali ah dal iyo dibad meesha jooga aan taageerno walaalkeen.
Waxaan leenahay wiilasha inta dhimatana Allah naxariisto, in dhammaan musiibadaas inta ku dhaawacantana Allah caafiyo, dadka sidii inta la siiyana Allah u barakeeyo, dadka Soomaaliyeedna ha soo gurmadaano.
Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa aniga ii soo gurmateen, horena waa iigu soo gurmateen, haddana waa ii soo gurmateen, waana mahadsantihiin.
Tahay hay-adda iyo dadka hogaaminaya oo ugu horeeya guddoomiyuhu iyo guud ahaan dowladda Soomaaliya inta hay-addan aas-aasto ugu horeysay iyo guddiga iyo maaragtay dadka xoolaha soo aruuriyey. Hadda waxyaabaha wax lagu bixiyo waxa ugu fiicna waxaan waayo waxyaalo badanoo wax lagu bixiyaa jira oo maaragtay layskaga bixiyo, laakiin salka waxay ku haysaa waman axyaahaa fakaanama axya annaasa jamiican. Aayadda gadaal wax kalaa ka jira, laakiin ma rabo taas hadda madan lihi. Qofkii qof nooleeya wuxuu lamid yahay dadkoona soo nooleeyey. Hadduu rabo maaragtay idoo la dilaha ka celsho, idoo saanoo kale u dayacan wax u qabto, idoo maaragtay adiga ayu nuuc baahiyu dilayso, waxaas dilaya hadduu ka celsho, ummaddanaa soo nooley uu lamid yahay. Marka hay-adda iyo guddoomiyaha iyo guddiga iyo dowladda guud ahaan iyo shacabka wax soo aruuriyey waa u mahad celaynaa, Ilaahayna ha ka abaalmariyo. Dhibaatadaas nagu dhacdane hadda waana noo duceeyeen, xoolana waana siiyeen, marka bilaaw fiican ayna siiyeen.